Soo dhawow. Waxaa maqli jira maamaa dheheeso talaada iyo baakooyaase, calashaan waa af maay. Haddaa fahantay, commentiga kusoo qor micnaheeda. Baarlamaanka federaalka dalkan Jarmalka, Bundestag, wuxuu u balansan yahay Talaadada soo socoto inay afti u qaadaan ama inay u codeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee sagaalaad, ninkan hogaamiya xisbiga CDU, Friedrich Merz. Saan wada ognahay, xisbiga Unionka ama khaasatan CDU waxay ku guuleysteen doorashadii dhacday 23-ka Febraayo isla sanadkan. Adi muddo dheer iyo isjiijiid kadib, yaa dowlad la dhisanaysiin, yaa xisbi wadaag noqonaysiin, maxaa dowladda laga dhigaa, maxaa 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 maxaa. Adi waxay samaysteen heshiis ayaga iyo xisbiga SPD. Kadibna adi xisbigii oo codeyntiis iyo wixii intanay soo gaartay, hadda waxaa loo balansan yahay Talaadada inuu noqdo ninkan Friedrich Merz hogaamiyaha cusub dalkan Jarmalka ee sagaalaad. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay nooga dhigo mid qaxootiga u wanaagsan, mab u wanaagsanee. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.